War degdeg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyay in si degdeg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyinka maamulka Galmudug. Haddaba, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya markan si gaar ah farta ay ugu fiiqaysaa, maadaama isagu uu ahaa ninkii ka dambeeyey in doorashadan guud ahaan dib loogu soo celiyo. Dowladdu maxay tahay tallaabada ay ka qaadayso Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan ee Galmudug doorashadeeda markaas u taagan? Dhammaan xoogahaas iyo sidoo kale kuwo kale oo faahfaahsan oo Galmudug ku saabsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay go-aankii maxkamadda sare ee dalka, laakiin goodiyey oo si weyn weliba u goodiyey, aniga ayaa muuqaalkan kugu wadaagi doona. Soo dhawo, maalin wanaagsan iyo habeen wanaagsan waqtiga ku tahayba. Muuqaalkan like sar oo sidoo kale kusoo birbarteen YouTube-ka oo kamid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka koowaad waxuu amar ku bixiyey in si deg deg ah dib loogu qabto doorashada Galmudug oo lagu celin doono. Xataa Liibaan Axmed Xasan ayuu Madaxweyne Xasan telefoonka kula hadlay, waxaana uu sheegay inuu si duubduub ah u aqbalo wixii dhacay, islamarkaana dib loogu laabanayo doorashada Galmudug. Laakiin markan farta waxay ku gudan tahay Sheekh Maxamed Shaakir, sababtoo ah hadda ninka dacwada gudbiyey ee dartiis howshan dib loogu laabanayo waa Sheekh Shaakir. Sinacadna way ogoleen, way ogolaayeen, xisbiyadii kale ka qayb galay way ogolaan, laakiin xisbi keliya ee doorashada diiday waxa uu ahaa Towfiiq, waana ninka maxkamadda sare u dacwooday ee Janis iyo Imaaraadka Carabta iyo Fahad Yaasiin barnaamij oo waday iyo howlo adag isku karis ahaayoo tiro badna dad fara badan ay ka shaqeeyeen oo maxkamadda sare lagala shaqeeyay in go-aankaasi doorashada ay ku laasho. Laakiin yaa hooy aabbo u ah haddii la yihahdo, waa Sheekh Maxamed Shaakir, isagaa marka sababtu ah. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay Sheekh Maxamed Shaakir mar dambe looguma celin doono, haddii doorashada xataa uu hal cod ka waayo cid ugu celinaysa ma lahan. Guddiga doorashooyinka ayaa loo sheegay in ay waraaqo ka saxiixaan oo fare ay ka qaadaan oo cadeymo ay ka qoraan Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan, waa hogaamiyaha xisbiga Towfiiq kana mid ah ragga Galmudug u taagan. Culayska jir waxa uu ahaa saacadihii ugu dambeeyey Sheekh Maxamed Shaakir waxa uu ku dhawaaqay inuu isaguba rabo inuu u tartamo xilka madaxtinimo ee Galmudug, ama haddii kale la siiyo guddoonka baarlamaanka. Horena waxaa xisbiga uu usoo gudbiyey inuu musharax kala wato, Sheekh Maxamed Shaakirna uu yahay musharax madaxweyne ee Soomaaliya, balse uusan ahayn Galmudug. Laakiin markii ugu dambeysay wuu isbedelo, isagaaba hami ka galay in uu musharaxa rasmiga ah ee xisbiga Towfiiq ee maamulka Galmudug uu noqdo. Dowladda Soomaaliya dabcan way diiday ama xisbiyadii kale way diideen, waana meesha culayska uu kasoo bilowday. Kadib doorashadii dhacday, Sheekh Maxamed Shaakir waa tuu dacwo qortay oo uu markaasi u dacwooday guddiga doorashooyinka. Siyaasiyiin badan iyo Imaaraadka iyo dalal badanna waxay ogaadeen in doorashadii dacwo laga yahay, Towfiiqin ay dacwo yihiin, guddiga madax banaan ee doorashooyinkan loo gudbiyay. Halkaasaa marka looga daba tegay guddigii oo la fargelin lagu sameeyey oo wax badan oo dhaqaalaha iyo howlo kale ay dhaceen. Kadib doorashadii in la kansay noqotay, wixii la ogaa dadaal ahaa, qarash ahaa baxay 5 milyan ka badan, waxay noqotay waxba kama jiraan iyo dib raadkaaga ugu laabo. Taasaa waxay sababtay hadda dib in lagu laabanay dhammaan doorashooyinka. Madaxweynuhu marka waxa uu sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir meel adag lagu soo xiro oo hadda wax kasto cadeymahooda laga reebo oo dib dambe aan lagu celin doono haddii cabasho kasta uu qabo. Maxay kula tahay adiga, Sheekh Maxamed Shaakirne maamulka Galmudug haddii mar kale cabasho uu kasoo gudbiy maxay noqon karaysaa? Aragtada falmaasin.
Guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoonka oo dhan, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta hoolkan ku jirta, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda alsalaam, waxaa inoo yaala sharciga hindis sharciyeedka ka hortagga dembiyada kufsiga iyo anshaxumada. Horta sharcigan saddex baarlamaan oo lasoo dhaafay, sagaalaad, 10aad, hadda waa kii 11aad, wuxuu marayaa dhowr baarlamaan oon lasoo ansixin. Sharciga kufsigana dhibaatooyin badan ayaa ka jirta Soomaaliya. Dad badanaa u dhiban arrimahaas oon awoodin inay helaan cadaalad. In laga shaqeeyo aniga raalliyan ka ahay, guddigana way mahadsan yihiin, wax badanay ka soo saareen, laakiin wixii la arko oo aan fikradaan u arkaan rabaa inaan ka hadlo. Awalan, waxaan nahay ummad muslimiina. Arrinta kufsiga in loo helo xalna waa sax. Sharcigan waxaan ku arkaa dhexdiisa in lagu qoray sida ay shareecadu qabto. Waxaan jeclaan lahaa in loo daayo sida ay shareecadu qabto oo keliya. Inta arrintan kufsi, xildhibaankii iga horreeyaan sakan garaynayaaye, waa kufsi, waa ninkaax la'aan.
Ninkaaxna waxaa iskale iyo arrimaha qoyska wasaaradaan leenahay, laakiin ninkaax markay noqoto sharciyan waxaa iskale wasaaradda diinta iyo awqaafta, ta cadaaladuna way soo gelaysaa, waxay ka noqonaysaa qayb un, laakiin iyadu iskama laha wasaaradda qoyska arrintan. Waxaan jeclaan lahaa in wasaaradahan ku shaqada leh arrimaha ninkaaxa iyo qoyska keliya ma aha wasaaradda qoyska ee wasaaradda diinta inay wax ku yeelato. Meeshan waa ninkaax, ganaax iyo xarig. Diinteennu maxay ka qabtaa arrimaha kufsiga in loo isticmaalo qofka wax kufsada in la ganaaxo ama la xiro? Bal taasna waxaan weydiinaynaa culimmadeenna. Meel walba waxaan ku arkaa ganaax iyo xarig baan ku arkaa meel kastoo halkaana. Ta kale waxaan arkaa sharciga waxaa ku qoran meel kasta qof kasta, qof kasta ku qoran meel kasta oon arko waxaa ku qoran marka la bilaabayo qof kasta oo dembi geysta, qof kasta oo waxaan sameeya. Waryaa, Ilaahay maa laga cabsado? Nin kasta maa tidhaahdiin? Ma qof haweenoo wax kufsataa jirta? Waraa laga xishooda oo Ilaahay ka baqa oo dadka kala saara. Meeshaan lab iyo dhadig baa nahaye. Waxaan ka codsanahay guddiga inay meeshaan kusoo qoraan nin kasta oo wax kufsada. Raggaa wax kufsada, dumar ma kufsada, afka kama daynayne, runaan sheegaynaa. Hadday jirto annaga shaqo kuma lihi, dad islaamaa nahay, annagaa noo soo minguurinina sharciyada reer galbeedka aan kaga nimi. Waxaa kaloo aan arkay aniga laftirkayga qodobkan afraad, qeexidda kufsi waa galmo si xooga hanjabaada ama cabsi gelin ah ku dhacda, taas oo qof kasta oo kufsadaha ah uu ku samaynayo qof kale oo ku jinsi ah ama kala jinsi ah oo aan guur dhex marin. War heedhe, isku jinsigan iskufsanaya xaggee yaallaan? War ama laba haweenaya iskufsanaysa, ma naga xishootiin? Ilaahay ka baqdin? Idinkaa waxaan keentaan waan ka hadlaynaa. Isku jinsi ana waxaa laga tiro laba qof oo kala jinsi ah waayo waxa meesha ku qoran. Afka waan u dhaweynayaa, isku jinsi adaasayto waa khalad. Ma labaa isku jinsi ah isguursanaysa? Waxaa ku qoran si sharci ahayn uuna ku dhicin arrintaasayto. Qodobkan qeexiddaana way qaldan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo halkan waxaan ku arkay isku day kufsi waxaa loola jeedaa in lala yimaado fal muujinayo ujeedo geli dembi haddii aysan arrintu ku dhicin wax ka baxsan rabitaanka falaha. Rabitaanka falaha haddii ay ku dhacdo rabitaanka falaha meel fagaaro oo bannaana, maxaa lagu samaynaya? Ma macsiyada yaad u samaynaysaan leysi? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Wasaaradda awqaafta iyo diinta waa inay ku yeelataa saamayn, wasaaradda cadaaladdana waa inay ku yeelataa. Midda labaad, meeshan waxaa ku qoran, waxaa qeexaya qodobka 17aad xeer ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka 17aad ani maba akrinine, no, hadduu golaha yaallo ma wuxuu qeexayaa inuu galmo ku dhacdo rabitaan oo bannaanada ku dhacdo macsiyadu qeexaa miya? Sharcigan dib ha loogu noqdo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Mudane guddoomiye, guddiga guddoomiyihiisa inuu soo dhawaado.
Bismillaah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan horta u jawaabo xildhibaan Gaaraxo. Gaaraxo, sharcigan maanta lama qaybinin, muddo hal sano ayuu yaallaa golaha. Sidaas daraaddeeda ku meelgaarka waa laga soo saari doonaa, laakiin ogow in uu weli shaqadiisa socoto. Mid kufsi iyo anshaxumo hala kala saaro. Anshaxumo miyaan isku diidanahay in maanta magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya inay anshaxumo aysan ka dhicin? Miyaad aaminsan tihiin? Indhaha yaa laystirin, waan ognahay, waana taabanaynaa. Aniga ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha, aniga waay. Aniga hala ii yimaado ninkii doodaas qaba, hala ila soo fadhiisto. Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan. Kow iyo labaan leenahay, Way buuxaan. Kufsina dalkan wuu ka dhacaa. Isbitaalka waxaad booqataan, xildhibaanaad tihiin, xaq ayaad u leedihiin. Isbitaal Madiina booqda. Hal sano gudahooda 10,000 oo qof oo kufsi iyo tacdiye ah ayaa ka dhacay oo dil u badan. Aniga ayaa haaya riboorkaas, anaa la iigu imaanayaa. Midda koowaad, kufsigana waa taas. Anshaxumadana xeebta Liido kama dhacda miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada caweysaan kama dhacda miya? Halaysu sheego horta. No, halow, dhegaysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska.
Maya.
Anshaxa oo xeeroosaadka ma ogola, hala sugo.
Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa laystirin. Midda kalena waxaan rabaa wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda qoyska xuquuqul aadanaha waay, guddigeena ayaa iska leh. Annaga nikaax kama hadlayno. Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto, ha isdhegaysano. Annaga waxna ma helino.
Xildhibaanka hala dhegaysto. Xildhibaan, adigana ha ka bixin anshaxa aan ka dardaaranay, ha ka dhex bixin.
Insha haya guddoomiye,
Jawaabaha sida ku habboon uga jawaab, laakiin meelaha qaarkood ha gaarin.
insha Allah. Haya guddoomiye, annaga meher kama hadlayna, nikaaxna wasaarad ma nihin, guddiga waxma meheriyo, saas ula socda. Meeshaana waxaa waa ku yaalla anshaxumo iyo kufsi. Wixii meher ah shareecada islaamkaa qabto, waa la og yahay. Dad muslimaa nahay 100%, laakiin waxaa jira meelo aan ka qaab darannahay, aan iska saxno. Sharcigaana waa loo baahaya. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan Roodo, sug, waa lagaa horeeyey. Waa lagu siina, waa lagu siina, waa lagu.
Point of order aan qaatay ma aha sharciga. Xildhibaan Luule inay soo noqoto oo apologize bixiso waaye. Meelaha aad shiishadda ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri aan ku wada cabtaan. Yaa ku caba? Golahay kelmaddaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.
Cadar, waa hadli kartaa. Guddigay ka tirsan tahay, way dhammaystiraysay, marka raalli noqdo.
Xildhibaanada sharafta le, raalli ahaada, apologies ka bixina, maxaa yeelay aniga ayaa og dhibaatada jirta. Yaa layla yaabin, waxaan ahay hooyo 100 la kufsado 3 jiraan arkay. Marka qaaciga haddaan soo gala, ha layga raalli ahaada.
Xildhibaanada raaligelinta laga guddoomo, aadaa u mahadsantihiin.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada hala dhegeysto.
Waa mahadsantihiin dadka horta inta ka hadlay, guddoomiye oo xildhibaanada inta ka hadlay, majority guddiga waa nagaga soo shaqeeyaan. Waxay ahayd khalabaadkaasay tii waxaas hadday arkeen markaasay ahayd inay ka hadlaan. Majority waa naga soo shaqeeyeen dadka inta ka hadlay, in yar ma ahane. Waa mahadsantihiin. Wixii qalad ah iyo wixii comment ah waa ka soo saaraynaa, wixii qalad ah, wixii comment ahna waa ku soo daraynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa sharcigan waqti badan ayaa laga soo shaqeeyey. Anaa waxaa bilaabay aniga oo agaasimo ah, maxay ahayd 2013-kii bishii lixaad, macnaha waxaan bilaabay January aan bilaabay, bishii lixaadna dalka dibaddiisa aan waxaan u qaadnay xildhibaano iyo dhammaan maamul goboleedada iyo maxay ahayd gobolka Banaadir ayadoo ku jirtaan waxaan u qaadnay dalka dibaddiisa aan u qaadnay oo maxay ahayd Kambaalo lagu soo qulaaseeyey. Waxaa soo hartay wasaaradaha aa sheegaysiin cross cutting ay nagu yihiin, macnaha waa iskala shaqaynaa focal point, ayagoo focal point ay nala shaqaynaayeen, wasaarad aana ka soo shaqaynin ma laha. Waxaa soo haray, mudane guddoomiye, sharcigan dhowr step uu soo marayaa. Marka wasaaradda ee ka soo dhammaato wuxuu soo maraa, maxay ahayd, wuxuu soo maraa garyaqaanka guud uu soo maraa, wasaaradda cadaaladuu soo maraa. Marka koowaad garyaqaanka guud uu maraa, golaha wasiiradoo soo maraa, guddiga joogtadoo soo maraa, kabacdiyaa inta la keenaa. Akhrinta koowaaduu maray, tii labaaday maanta maraysaa. Waxyaabaha oo commentiga aad dhiibteen iyo magaca ha laga bedela aad dhahdeen, intaasba waa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo igala shaqeeyay, xildhibaano aqoontoodana lahaa inta fadhiyo oo aniga agaasimayaal aan isla soo ahaan jirno oo igala soo shaqeeyaa fadhiyo.
Xildhibaan Qadraa fadhiso, xildhibaano badanaa fadhiyo. Marka waa raalli ahaanaysiin xildhibaano, maalin Ilaahay keena markii la keeno wax oo maxay ahayd wasaaradda haweenka ama dadka jilicsan ay u baahan yihiin oo ay u baahan yihiin haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta, adikoona waaga qulaaseen oo dhex gelina inaa maalin kasta aabuuq ka keentiin, aada aga xumahay. Dad badan oo igala soo shaqeeya jooga, doctooraa jooga oo igala soo shaqeeya sharcigan. Marka wixii qaldan waa ka sixi doonaa, wixii comment ahna waa ku dari doonaa. Waa mahadsantihiin. Akhrintii labaad oo maraaya, waxaan idinka codsanayaa, baahi badan ayaa loo qabaa dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa sharcigan in aad nala qaadi doontiin aan rajaynaynaa. Wixii qalad ah oo shareecada Islaamka iyo dastuurka Soomaaliya diidanna waa ka saaraynaa. Waa mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantihiin. Gaaraxo waa ka noqotay soomaan soo dhow.